Saraakiisha ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland habeennimadii xalay ay ka fuliyeen degmada Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay kula tacaaleen dab qabsaday barakacayaasha degmada Macalin Haaruun. Waxaana howlgalkaasi si wada jira uga warbixiyey madaxa howlgelinta ee ciidanka debdemiska Cabdifataax Maxamed Xaashi, madaxa caafimaadka ee ciidanka debdemiska Maxamuud Xaashi Cali iyo madaxa warbaahinta ee ciidanka debdemiska Cabdiwahaab Cismaan Toox, iyagoona dhammaantoodba si wada jira u sheegay inuu ciidanka debdemisku ku guulaystay howlgalkii uu halkaasi ka fulinayay.
Waxaa xalay abbaaro 2:53 katroolka ciidanka debdemiska loo soo sheegay in uu ka dhacay dab xaafadda Macalin Haaruun, halkaasoo ahayd barakacyaasha loo yaqaano Istaanbuul. Waxay ciidanku howlgalka ku baxeen 2:54, waxaa la gaadhay 3dii. Waxaa halkaa ku baxay saddex gaadhi oo ka mid a howlgallada ciidanka debdemiska qaranka. Saddexda gaadhiba gurmadka way ka qayb qaateen. Waxay ciidanku meesha ay tegeen iyagoo 48 buul dabku haysto. Isla goobtii dabku 48kii u haystay markay ciidanku gaadheen, wax daboo fidi muu jirin, bartiiba ciidanku ku xakameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa isla goobtii inagoo dabka xakameyn isla markiibana loo sheegay in isagoo dabku soconayo inuu ku dhex jiro qof meydii. Halkii aan ku gaadhnay 48kii buul ee gubtay ayuunbay ku ekaayeen, hal buuloo ku kordhi ma jiro.
Abaaro 2:50 waxaa xalay tole ciidanka debdemiska lagu soo wargeliyey dab ka dhacay xaafadda Istaanbul ee barakacyaasha, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Dabkaasuu ahaa buulaal isqabsaday. Runaantii markii ciidanka lagu soo wargeliyey, isla markiiba ciidanku uu ka howlgalay dabka, sida ugu dhaqsaha badan buu uga howlgalay. Badbaado iyo samata bixin ciidanku uu ka sameeyey howlgalka. Sidoo kale ciidanku markasta wuxuu u taagan yahay badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Halkan waxaan fariinta uga faa'iidaysanayaa dhammaan bulshada in marka ay dabka arkaan, isla marka ay dabka arkaan, ay la soo xidhiidhaan ciidanka debdemiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhibaatada dhacda waxa weeye dadku marka hore waxay sudhanayaan dabka sii baktiya, kadib dabkii wuu fidaya. Dadweyne waxaan halkan ka farayaa in marka ay dabka arkaan ay ciidanka la soo xidhiidhaan si markiiba loogu gurman karo.
Waxa weeye howlgalkaa xalay ciidanku u baxay waxaa runtii dhaawac ka soo gaadhay saddex qof oo ka mida dadkii deganaa meeshaas. Hal qofna waa uu dhintay. Waa ka tacsinaynaa marka hore taliska ciidanka debdemisku ehelka iyo qaraabada uu ka dhintay qofkaasi. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ciidanka debdemisku runtii wuxuu isugu jira badbaado iyo waxqabad toosa. Marka wax caafimaad ahaan markiiba waxaanu la xidhiidhnay cusbitaalka guud ee Hargeysa si ambulansku uu soo gaadho goobtaas oo dhaawacyada loo qaado. Ciidankuna si toosa uga qayb qaateen, maxaan dhahdaa, samata bixintii iyo dadkaa dhaawaca xataa in wixii ay usii qaban karayaan ay usii qabtaan. Runtii sidaa hoggaanka howlgelintu sheegay, qofka dhimashada waxaa la sheegay iyadoo operationku socdo. Dadkuna waxaan filaya inaan markii horeba ka warqabin, xilli dambuun baa lagu naxay. Hase yeeshee tii Ilaahay baa u timi oo qoraal Ilaahay wey, cidi baajin mayso.
Intaasi kadib waxaa ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhacay dhambaal sheegaya inay gubteen saddex guri oo ku yaala degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa. Islamarkaasina waxaa halkaasi gaadhay ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona la tacaalay islamarkaasina baktiyey dabkii halkaasi ka kacay. Waxaana goobtaasi soo gaadhay taliyaha ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, isagoona ka warbixiyey khasaaraha uu dabkaasi geystay. Sidoo kalena shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay si dhaqsaa ula soo xidhiidhaan ciidanka debdemiska markay arkaan dab meel ka kacay.
Saa u aragtaan, gurigani waa shan qol buu ahaa iyo berende aad u dheeroo laablaabmaa. Afar qol iyo waxaa gubtay, maxaa la yidhahdaa, berendi. Marka gubashada fara badan waxaa ugu wacan, marka ugu horeysa dadkii mushkilada waxay keenayaan, waxay markay dabdemiska u yeelanayaan nambarka 999 bay soo garaacayaan. Ima guriga waxaa la yidhi saacad ka hor ba 999 la soo garaacayay. Markii dambe annagoo iska fadhina xeradii ayuu gaadhi noo yimid. Gaadhigii baan soo raacnay, waa annaga guriga ka soo gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabka markaan u baktina, bismillah, Allahu akbar, waan ku baktina. Saddex guri oo Garabkiisa ayaanu ka difaacnay oo dabku gaari lahaa. Marka dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa, markaynu dab baktiinino, Hargeyso dhan baa isugu timi shantii maqsin, meel aanu ka marno waanu weynay. Gurigu khatar buu leeyahy, gurigu dabkaasi wuu fidi karaa, maxaa la yidhaha, waxba ka dhex qarxi karaa, gurigaasuu dumi kara gidaaradiisu. Annagii meel aanu ka baktiino ma haysano. Marka dadweynaha waxaan idin leeyahay, min fadlakum, markuu dabdhaco laguma soo carare, waa laga yaacaa. Noo banneeya meesha. Baabuurtii meel dhiganaan weynay, baabuurtii meel soo maraan baan weynay. Dadweynahana waxaan ku waaninayaa, nambarka dabdemisku 999 maaha, dhegayna furta, waa 990 wen. Waxaa la yidhi saddex ciyaala lagaga tegey iyo inaan iska seexday. Waalidka waxaan ku baraarujinayaa had iyo jeer inaan carruurtooda aanay ciyaal yarana ka tegin ama ciyaal yaroo keligoo aanay guriga ku xidhin. Iminka 50% guryaha aanu baktiino, maalin walba waxaan u tagnaa ciyaal lagu qufulay, waliba ha lagu sii qufule, lugee ka xidhan silsilado, dabkii oo baxay. Markaa dhibaata nagu noqonaysa inaan carruurtii ka saaran meesha, silsila ka jebinno. Waalidka waxaan ku leeyahay, carruurta haddaad nacdeen, dee idinkaaba iska nacayba. Haddii kale carruurta ha kaga tegina guriga dushana.
Xariir Maxamed Koosaar iyo Farxaan Xaashi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.